Cali Shiine, soo dhawaaw. Waa annaga haddaanaa gabdhaha waa kula shaqaynaynaa, garabkaagaa taagannahay. Guddoomiyahin Cali Shiine, waxaa way aada ugu faraxsannahay idinka kubadda cagtaa ku aragteen ninkan kubadda koleygan si fiican ugu soo shaqeeyey. Subaxdii ilaa iyo 11 saac uu meel fadhin jiro wallaahi. Marka aaday kugu mahad celinayaan gabdhahan kor wixii jira iyo wixii gudaha joogaba oo isboorsi ah. Macalin Muuse oo ah macalinkii tababaraha wixii kubad dheela dhan soo tababaray anaga yaa. Macalin Muuse qofkaan kaseen waxaa dhihi jiray gabdhaha way Macalin Muuse mataqaan miya ahaa wax ma taqaanaan la dhihi jiray. Marka waxaan halkaan ugu mahad celinaynaa ama aan soo dhaweynaynaa guddoomiyahin Cali Shiine. Waxaa way aada ugu faraxsannahay idinka kubadda cagtaa ku aragteen ninkan kubadda koleygan si fiican ugu soo shaqeeyey. Subaxdii ilaa iyo 11 saac uu meel fadhin jiray wallaahi. Marka waa is ognaani isaga waqti badanaa soo jiidsamay. Marka aadaan kugu mahadcelinaynaa. Waxaan kaa rabnaa laakiin dadaal badan inaad dadka isku wadid. Odayaashaan waa ujeedaa waqtigood kuu soo horay, kow ayagaa ka hormarinaya wax dhan. Gabdhaheenana way kuu hambalyeynayaan, tii jibada jirta iyo tii gudaha joogta, inkastoo dadka ay wakiil ka tahay Shugri. Marka aaday kugu mahad celinayaan gabdhaheen kor wixii jira iyo wixii gudaha joogaba oo isboorsi ah. Mid kalan waxaan leeyahay Xaaji Aadan. Xaaji Aadan odayaala gurigooda kasoo kicisay, gambaray ku fadhiyeen, islaamooda la sheekeysan jireen, waa soo bixisi, banaankaa keentay. Odayaashii gambarka ku celini yaa odayaasha banaanka u keentay le aa u socdaan. Haddii kale waxaa niyaddaa ka jabaysa, waxay leeyihiin aa duqaa tahay. Marka wiilashaan hadda waxaa waaye haddaay dadaa ila kaftamay, waxaa waaye odayaashaas waa inaa banaanka saa usoo bixisay ay ku socdaan. Haye, waa in salaamay. Cali Shiine, soo dhawaaw. Waa annaga haddaanaa gabdhaha waa kula shaqaynaynaa, garabkaagaa taagannahay.